Bismillahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsanidii lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotay, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii diinta iyo nolosha oo toddobaad kasta aad ka daawan jirteen telefishinka Shakaal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona, haddii alla yidhaahdo, anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tudhi. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ku ah Sheekh Cabdulcasiis Axmed Nuur Abu Xamsa, oo ahaa sheekheenii inta badan baa inagala qayb qaadan jiray barnaamijka diinta iyo nolosha. Sheekh Cabdulcasiis, waan kusoo dhoweynayaa. Marka hore intaanan kusoo dhoweynin, haddii mawduuceena maanta aan bulshada la wadaagno waa maxaa ka dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaan kaga hadli doonaa bal maadaamay bishu dhammaatay waxyaabaha looga baahan yahay bulshadu inay kaga faa'iidaystaan khayraadka kale ay bilaha kale leeyihiin iyo weliba wanaagga ka dambeeya bisha barakaysan. Sheekh Cabdilcasiis baan soo dhoweynayaa. Sheekh, soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijka, soona dhowow adagoo bal kusoo dhowaanaya barnaamijka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan wa aakhiran wa qabla kulli shayin, mahadoo dhan Rabbi baa iskale subxaanahu watacaala, ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysneed ee Ramadaan, inoona soo khatimay. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa mahadoo dhan iskale, horreysiya dambayso. Thuma bahda Shakaal TV dhammaan waan u mahadcelinayaa, waan dhowhay. Jazaakum allahu khayran.
Aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Annaguna haddaan nahay bahda Shakaal waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qiimaha badan eed noo soo hurtay. Sheekh, haddii aan ku bilowno su-aasha koowaad, maadaama ay bishii barakeysneed ee Ramadaan ay dhammaatay, maxaa looga baahan yahay bulshadu in ay sameeyaan, amase maxaa ka dambeeyey ama ka dambeeya aan idhaahdee bisha barakeysan ee Ramadaan?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bisha Ramadaan waxaan ognahay dadku cibaadaad fara badan iyo camal fara badan bay sameynayeen, oo salaad leh, oo soon leh, oo sadaqo leh, oo qur-aan akhris leh, oo wardi leh, oo ictikaaf leh, oo qaraabo xeeris leh, oo xumaanteen laga taga leh ayay sameynayeen dadku. Dadka waxaa looga baahan yahay iyo bulshada inay camalkii sii wadaan, oo camalkaa la sii wado, oo camalkaasi uu noqdo camal joogtaa oon la kala goynin bisha Ramadaan iyo bilaha kala toona aan la kala goynin. Bisha Ramadaan waxa weeyaan Allihii lahaa ayaa bilaha kalena leh. Marka qof kasta oo muslima inuu cibaadadii horta sii wadaa laga rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka waxa uu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kuu imanaysa. Yaqiintu waa geerida. Ilaa aad Ilaahay ka hortagaysa subxaanahu wa tacaala, oo hortiisa aad tagayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa aad helayso, jannadiisa aad helayso, ilaa ay geeridu kaaga imanayso inaad sii waddo cibaadadii iyo camalkii saalixa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuxuu u keenay adduunka, waxaan ognahay waa cibaado. Cibaadadu marka kuma xidhno wakhti gooniya, awqaaddu way kala fadli badan tahay. Waxaa laga yaabaa cibaadada xilliganaad samayso inay ka fadli badan tahay tan xilligan kale aad samaynayso, oo cibaadada bisha Ramadaan la samaynaya way ka fadli badan tahay cibaadaadka bilaha kale la sameeyo. Laakiin cibaadaadku dee kuma xidhno bisha iyo wakhtiga kuma xidhno. Sidoo kale goob kuma xidhno, goobuhuna way kala fadli badan yihiinu, oo xaramka iyo Masjidunabowi iyo cibaadaadka lagu sameeyaa dee way ka fadli badan yihiin cibaadaadka kale, laakiin haddana dee kuma xidhno oo markaa halkaa kuma xidhno. Sidoo kale markaa shakhsi iyo cid kuma xidhno. Walidaalika ayaa Ilaahay uu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaa ay geeridu kuu imanayso waxa weeyaan Rabbigaa caabud. Camalna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay camalka la daa'imo. Walidaalika ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, sida xadiidka Caaisha ku sugan ee saxiixa Bukhaari iyo keyrkiiba: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla.
Camal waxaa loogu kalkacayl badan yahay Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala waa camalka la daa'imo haba yaraadee. Inaad akhrido bog qur'aana maalin walba oo bogga aan ku gaabsato maalin walba oo daa'imto oodan kala goynin oo maalin walba aad akhrido, iyo inaad waxa weeyaan bisha Ramadaan 30 jeer waxa weeyaan ama 60 jeer qur'aanka aad khatimto ood habeenkiina mar dhammayso, maalinkiina mara dhammayso, inta kalena aadan ku darsan shaqo, waxaa ka khayr badan inaad maalin walba bog akhrido. Camalka in la daa'imo ayuu wax ku qabtaa oo markaas waxa weeyaan wuu ku biyo dhigaa. Waxay yidhaahaan Soomaalidu daruur boodbooday ma biyo dhigto. Marka waxa weeyaan camalkaagu wuxuu ku sugnaan ku biyo dhigi baraka uu ku yeelan inaad joogtaysoo daa'imto. Caaisha radiallaahu canhaa markay ka warramaysa nebiga sala allahu caleyh wasalam camalkiisa iyo cibaadadiisu siday ahayd, waxay tidhi kaana camaluhu diima. Camalka nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid joogto ah oo nebigu hadduu camal bilaabo calayhi salaatu wasalaam ma kala goyn jirin. Sidoo kale camalka Ilaahay wuxuu jecel yahay marka aad qabanayso inaad sugto. Sugitaankana waxaad ka mid ah dee inaad joogtayso. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina allaha yuxibbu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay midkiin markuu camal samaynayo camalkaa inuu sugo. Addoonka camalka daa'ima iyo addoonkan camalka daa'iminna waa addoon daciifa iyo addoon qawiya ayay isku yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi almu'min alqawiyu khayru min almu'min aldaciifi wa axabu ila allah wa fii kullin khayr. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi mu'minka ee qawiga ah ee cibaadada ku xoog badan, ee iimaankiisuu xoog badan yahay, ee camalkiisuu daa'imka yahay, wuu ka khayr badan yahay, Ilaahay agtiisana waa laga jecel yahay addoonka waxa weeyaan daciifka ah, mu'minka daciifka ah oo isagoo waxa weeyaan iimaankiisii iyo camalkiisii dacfiga uu ku jiro. Qofkuna si quwo leh oo farxadee ku jirto oo raqbi iyo doonis ay ku jirto inuu wax u qabtaa la rabaa. Walidaalika nabiyullaahi Yaxyaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada u dhiibayey, dee qaado keliya lama odhan, waxaa layidhi yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa, awood baa lagu daray. Yacni marka waa si nashaad leh oo firfircoonaan leh u qaado weeyaan. Camalkuna waa sidaa, waxris calaa maa yanfacuka walaa tacjizan wastacin billaah. Ilaah wax alla wixii ku anfacayana ku dadaal, waxa weeyaan hana caajisin, Ilaahayna kaalmayso subxaanahu wa tacaala. Hadduu wax kugu dhacana, haddaan saa samayn lahaa saa ma noqoteen iyo lowlow ha dhihin, waayo camal shaydaan weeyaan. Waxaad tidhaahdaa keliya waa qadar Ilaahay, Ilaahay wuxuu doonana wuu sameeyaa. Waxaan hadda uga gol leeyahay amaan maxalushaahidka u soo qaadanayaa waa almu'min alqawiyu khayru min almu'min aldaciifi wa axabu ila Allaahi, waa taas weeyaan. Camalka la joogteeyana oo in la joogteeyo camalkii waxay daliil u tahay qofku inuu mukhlis yahay, oo markaas waxaa weeyaan uuna camalkiisu wakhtina una ku xidhnayn, xillina una ku xidhnayn, goobna una ku xidhnayn, qofna una ku xidhnayn. Walidaalika nabigu sala allahu aleyh wasalam.
Markaa sheekh, waxaad leedahay camalka in la joogteeyay way wanaagsan tahay, in Ramadaanta keliya la isku ma aha aad iyo aad.
Nagu xidhan ma aha, soo wada ahaa Nagu xidhan ma aha. Saa darteed baa camalka saalixa ah oo markaas waxaa weeyaan la daa'imo wuxuu daliilu yahay qofku inuu mukhlis yahay. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ittaqi allaaha xaydumaa kunta, meel kastoo joogta Ilaahay ka cabso. Eeg, xadiidku cumuuman wuxuu u sheegay meel kasta, soo maaha? Cumuumka makaanku wuxuu laasimsanayaa cumuumka zamanka, waa xilli walba way soo gudagalaysaa. Walidaalika xadiidka macnihiisu wuxuu noqonayaa meel walboo joogto iyo xilli walba oo joogto Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala. Haddaba haddii ay Ramadaan baxday, cibaadaadkii ma bixin. Salaadii dee salaadda waajibka iyada mar walba waa la isku lahaa. Salaadii sunno ahayd iyo qiyaamuleylkiina iyadana ma bixin. Sidaa darteed ayaaba dhaqanka qofka mu'minkaa uu yahay inuu markaas waxaa habeenkii uu tukado. Ilahay wuxuu uhi tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dadka mu'miniinta ee addoommada Ilaahay ee dhabta Jiifkooda dhinacyadoodu jiifka iyo gogoshay ka dheeraanayaan habeenkii. Maxay qabanayaan? Rabbi bay caabudayaan, ay baryayaan, iyagoo Ilaahay ka baqayaan ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa, naxariistiisana rajaynaya. Wixii aanu siinayna dee waxbay ka bixinayaan. Waa kuwa Ilaahay uu yidhi kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar bay habeenkii ka seexanayaan, wax kale kama seexanayaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, habeen barkii xilligii hiraabtii iyo suxuurtiina Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ul albaab. Adiladaas waxay tilmaamaysaa inuu qofka muuminkaa dee salaatuleylkii iyo cibaadaadkii mar walba waa inuu wado. Bal iska dhaafi, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid, xadiidkuna waa xasan, wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fa innaka meyit. Nebi Maxamedow, noolow intaad doonto, kii dhinta unbaa too waad dhimanu markaa. Waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu, qofkaa doontana jeclow, kii kolley waxaa tahay un ka tegi doonaa. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun canhu, waxa doontana samee, waa lagaa abaalmarin. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl, qofka mu'minkaa sharaftiisu habeenkii inuu istaagay inay ku jirtana ogow. Wacizuhu istighnaahu can innaasi, cizigiisa iyo sharaftiisuna waxay ku jirtaa dadka inuu ka kaaftoomo, una dawiirsanin oo dadka qacmahooda wixii ku jira inuuna damcin. Marka salaadii ma bixin, sidoo kale dee sadaqadii ma bixin, oo xilli walba sadaqadu dee waxa weeyaan way taagan tahay, sadaqadii markaa iyaduna ma bixin. Sidoo kale qur'aan akhriskii isaguna ma bixinoo waa kalaam Ilaahay nagu addoonsaday inaynu ku cibaadaysanno, lafdigiisa aynu akhrinno, macnihiisa aynu fahanno. Marka isagiina Ramadaan kuma xidhno. Sidoo kale Ramadaan kuma xidhno qofkii markaas xumaantii uu ka tegayey, Ramadaan kuma xidhno. Sidoo kale ictikaafkii masaajiddu, dee nin saacada ictikaafa iyo nin saacada ictikaafaba Ramadaan kuma xidhnay, waa xilli walba qofku wuu ictikaafi karaa. Jumcada iyo jamcii lagu dadaalo horey loo tago, iyaduna Ramadaan keliya kuma xidhno. In markaas waxa weeyaan cibaadaadkii oo dhan, soonkii sidaasoo kale Ramadaan keliya kuma xidhno. Hadda Shawaal baynu galnay, nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii Ramadaan sooma 6 maalmood oo Shawaal ka midana raaciya, qof sanad sooma inuu la ajri yahay. Waayo man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, qofkii wanaag la yimaada 10 jeer baa loo labanlaabayaa. 10kii jeer markaa bishan Ramadaan dee 10 bilood bay u dhigantaa, oo 30kaa maalmood dee 300 oo maalmood ayay u dhigmayaan markaa, oo 10 haddii 30 lagu dhufto waa 300 weeyaan. 60 maalmoodna, 60 maalmoodna 60 bay u dhigmaan, oo 6 haddii lagu dhufto 10 waa 60. Marka sanadkii o dhan qof soomu la ajri yahay. Xataa inuu qofku xidhiiriyo laazim maaha, oo 10ka hore labu ka soomi karaa, 10ka dhex laba cisho mathalan, 10ka ugu dambeeya markaa laba wuu qayqaybsan karaa. Inuu xidhiiriyo laazim maaha, inta ugu horreysa inuu ka soomana qasab maaha. Ee Isniintii iyo Khamiistii meesha yaalla. Haddii Ilaahayda Carafo markaynu gaarno 9ka cisho hore in la soomo, iyadana waa fadli badan tahay. Bisha Carafo bisha ku xigtay Muxaram, oo markaa sanadka cusub ee hijrigu ka bilowdo, Soomaaliduna zaka ay u yaqaanaan, iyadana waa bisha Ilaahayba oo waa bisha fadli badan soonkeedu si guud. Sidoo kale markaa maalinka 10aadna wuu sii fadli badan yahayba, yacni soonkiina ma dhammaanin. Isku soo duuduub cibaadaadkii waxaan leeyahay Ramadaan kuma xidhnayn, ee Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba cibaadaadku Allihii aad caabudaysa waa mawjuud. Marka qofkii Ramadaan caabudayey isagu markaas waxaa weeye Ramadaan baxday. Qofkii marka Allah caabudayana subxaanahu wa tacaala, Allah waa mawjuud, ma dhinto, waa baaqi. Saas weeyaan marka cibaadaadka ha la sii wado.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii su-aashaas inta aan kaga imaano, su-aal kale oo waxaa jirta sheekh, dadka inta badan dadka qaarkood waxay mararka horeba aad ka soo dhawaajisay, waxay aada u dadaalaan oo aad cibaadaadka ugu taxalluqaan xilliga bisha barakeysan lagu guda jiro. Waxaa laga yaabaa inay gaab ku yimaado markay Ramadaan baxdo, inay ay halkii kasii wadi waayaan dadaalkii hore la yimaadaan, inay wadi waayaan. Marka dadkaas iyaga bal ka war.
Dadkaasi waa laba qaybood. Dad dee way dadaalayaan, laakiin halkii Ramadaantii ay taagnaayeen bayna taagnayn, Oo dib bay uga dhacayaan, waayo dee shayaadiintii oo dhan baa lasoo furfuray, markaa shayaadiintaa xidhnaa.
oo dib bay uga dhacayaan. Aad iyo aad.
Dadna bishan Ramadaanu bayba cibaadaystaanba, Soom ma yaqaanin, salaad ma yaqaanin, sadaqa ma yaqaanin, qur-aan hadalkii daa, wax alla waxay bishaan xaaraam way iska samaynayaan. Bishaan Ramadaan keliya cibaadaysaa, inta kale shaqo kuma darsadaan. Dadkaas waa cubaadu Ramadaan, waa dad Ramadaanta caabudee, dad Ilaahay caabudaya ma ah. Markii nebigeenu dhintay calayhi salaatu wassalaam ayaa Cumar ibnu Khadaab ayaa istaagay. Wuxuu yidhi, ninkan ka maqlay Nebi Maxamed baa dhintay, malagii baa galay, kurkaan goynayaa. Nebigu ma dhiman calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muusa siduu ula ballamay Ilaahay uu marka kadibna u soo noqday, sidii oo kale weeyaa nebiguu soo noqonayaa. Isagoo Cumar dadkii dul taagan yihiin, dadkiina ay amakaagsan yihiin, ayaa Abubakar Sidiiq baa u yimid. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu wuxuu yidhi, Cumarow fadhiiso. Cumar markaa muna fadhiisanin. Abubakar khudbaddiisii uu iska bilowday. Khudbaddiisii waxay noqotay, Abubakar wuxuu yidhi, man kaana minkum yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maata, waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Wuxuu yidhi, war qofkii Nebi Maxamed caabudayow ee idinkayna ka mid ahow, Nebi Maxamed dhimi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ilaahay caabudayana Allah subxaanahu wa tacaala waa xay baaqiya oo nool oon dhimanaynin. Marka ninkii Nebi Maxamed caabudayo, dee Nebi Maxamed dhimay, cibaadadii haddaad iska daa, hadday cibaadada islaamnimadaada ay ku xidhnayd, waayo Nebi Maxamed macbuud ma ahayne mubaliq buu ahaa, dadka gaadhsiinaya shareecadii loo soo dhiibay. Ninkii Allah caabudayana macbuudkii waa baaqi. Markaasaa wuxuu akhriyay aayaddii qur-aanka ahayd, wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusulu afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi allaahu ashaakiriin. Nebi Maxamed ma aha rasuul rusushii ka horreeyeyba ay tagtay mooyaane, waa rasuul rusushii ka horreeyeyba ay tegeen, meeshay mareen buu isna marayaa, way dhinteen, isna wuu dhiman Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Haddaba haddii Nebi Maxamed uu dhinto ama la dilo, ma waxaad dib ugu noqonaysiin cirbihiinni meeshaad ka timaadeenoo gaalnimo iyo islaamnimo la'aana? Qofkii dee halkaa isagu dib ugu noqda, Ilaahay waxba muuna yeelin, isagaa wax is yeelay. Cidda shukrida ee cibaadadii sii wadda, ee islaamnimadii sii wadda, ee camalkii saalixaa sii wadda, Ilaahay baa abaalmarin. Tanna waa sidaasoo kale oo dee ciddii markaas haddii Ramadaan ay baxday, ma waxaad adigu ku hadhi ama dib aad ugu noqon cibaado la'aan iyo xumaan iyo fisqi inaad samayso, iyo inaad marka Ilaahay ka fogaato, iyo beytkiisii inaad ka fogaato, iyo kitaabkiisii inaad ka fogaato, iyo shareecadii inaad ka fogaato, ma taasaa dib ugu noqon? Qofkii taa dib ugu noqdaa dee Ilahay waxba muuna yeelina, isagaa wax is yeelay. Camalkiisii horna isagaa iska baabi'iyey, kii dambena markaa isagaan samaynin. Ilaahayna subxaana wa tacaala inta sii wada camalka saalixa dee wuu abaalmarin Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa taas weeyaan.
Hagaag sheekh, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii su-aashaas aan intaa kaga imaano, bal iyadoo ay Ramadaan ayna jirin ama ha jirto ama yaana jirin, qofku yani dadka hadda aan ka soo hadalnay oo kale sidee u joogteyn karaan in cibaadaadkii ay toosiyaan oo ay ka reebaan caajiska iyo waxaasay ka reebaan? Sidee u joogteyn karaan cibaadada?
Waxay u joogtayn karaan cibaadaadka afar qodob in qofka laga helo. Marka koowaad waxa la yidhaaho alqasdu waalcaziima, go'aan inuu leeyahay qofka, casiima iyo go'aan inuu leeyahay, uu go'aansado inuu waxaan la yimaado, waa qodob. Qodobka labaadi waa alsabru calaa daacati illaahi tabaaraka wa tacaala. Cibaadaadkan sabir bay u baahan yihiin, sabir bay u baahan yihiin. Wax walba oo fiican naftu way karhaysaa, wixii xunna way jeceshahay. Saa darteed baa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu dayray oo dayr u ah wixii naftu ay nacaysa. Waxa ay nacayso qofka indhaha isku qabtaa jiira, jannadii buu galay. Naartana waxaa lagu dayray waxalla waxay naftu jeclayd. Marka waxa ay jeceshahay qofkii markaas isna adkaysta ee iska daaya, dayrkii jannada uu kasoo naarta uu ka soo noqdayoo uu ka badbaaday. Marka qodobka labaadna waa asabr oo inuu qofkani adkaysta weeye. Qodobka saddexaadii, saaxiibada xunxun inuu ka fogaado. Saaxiibada xunxun, shayaadiintu waa laba qaybood, kuwa insiga, kuwa jinniga, soo maaha? Kuwa insiga ah waa inuu markaas waxaa weeyaan ka fogaado, uu iska ilaaliyo shaydaan waroolaho miidhan luminaya Ee dhaqanka suuban ka luminaya, cibaadaadka ka luminaya, inuu ka fogaado. Waayo Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. Qofku saaxiibkii diintiisa iyo dhaqankiisa muu qaada. Ee qofku ciduu dee ka saaxiibu ka dhiganayo bal ha iska ilaaliyo marka horeba. Taasina iyaduna waa markaas waxa weeyaan qodobka saddexaad, inuu markaas saaxiibada xunxun ka fogaado. Qodobka afraad waxa weeyaan adkaarta inuu farabadiyo. Adkaartii galabtii, adkaaru masaa, adkaaru sabaaxu aroortiya, tii uu markaa ku seexanayey, tii lagu soo toosayey, tii cuntada, tii lagaga faaruqayey, tii suuqa marka la soo galay, tii markaas waxa weeyaan muxuu ahaa ee markii Allahu mustacaan ay dhib jiro, tii yacni adkaartii qaybaheedii kala dugnaa inuu la yimaado, taa muqayadka ee xilliyada ku qaydan iyo tan mutlaqa ahoo dee inuu alxamdulilah iyo subxaan Allah iyo Allahu akbar iyo laa xawla walaa quwata illaa billahi, weliba tan iyada aad uu sii badiyo, laa xawla walaa quwata illaa billah iyo laa ilaaha illa allahu iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo inuu aad u badiyo. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Manaa dadku waxay rabaa cibaadada inay karaan, soo maa? Waxyaalahay ku karayaan tanaa ka mid a. Waayo iimaanku hadduu ku xasilo waad karaysaa cibaadada. Iimaankuna wuxuu ku xasilaa dikriga iyo xuska Rabbi. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dadka iimaanka laga helay quluubtoodu way xasishaa, waxayna ku xasishaa xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nin baa Nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, xadiidka fi Jaamici Tirmidi wagayrihi, wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya fa akhbirnii bishayin atashabathu bihi. Shareecadii islaamku way igu fara badatay ee waxaad iga warantaa shay aan ku dhego, kuma wada dhaqmi karee, hal shay aan ku dhego oo iga ka waxa weye inta kale dee ii soo hoskalayso ama ii wada fudaydinaya bal ii sheeg. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu uhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah. Carabkaaga yuuna ka tegin, mar walba inuu ku qoyan yahay xuska Rabbi subxaana wa tacaala, mar walba xuska Rabbi inuu carabka ku hay. Marka afartaa qodob, inuu qofku go'aan la yimaado, inuu sabro, inuu saaxiibada xunxun iska ilaaliyo, xuska Rabbi inuu farabadiyo iyo adkaarta, khalaas, intaba hadduu helo qofku way u fuudaanaysaa cibaadaadkii iyo camalkii saalixa inuu sii joogteeyo. Wallahu aclam.
Hagaag, aad iyo aad bad sheekh u mahadsan tahay. Barnaamijkuna guntiiyo gabagabadii ayuu sii marayaa. Intaanan barnaamijka sheekh inoo soo xidhin, bal waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo bal bulshadii muslimiin Soomaalida, aan idhaahdo bulshadii muslimiinta ahayd, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee bishii barakeysneed ee Ramadaan soo soomanaa, maadaama loo baahan yahay saad aynu barnaamijkaba aad kusoo sheegtay in cibaadaadkii lasii joogteeyo, maxay tahay talada ugu dambeysa ee bulshada aad u diraysa ama fariinta kama dambeysta ee bulshada u diraysa maxay tahay?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ee anuu iska bilaabaya, waxaan u dardaarmi lahaa dhowr qodob. Qodobka koobaadi waxa weeyaan, sida aynu horeyba u soo sheegnay, cibaadaadkii iyo camalkii saalixa ayna sii wado. Qodobka labaadna waxa weeyaan in allabariga iyo ducada la farabadiyo. Salafku waxay samayn jireen 6da bilood ee hore Ilaahay inuu ka aqbalo Ramadaan bay weydiisan jireen cibaadaadkii. 6da bilood dambena ta dambe Ilahay inuu gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal bisha barakaysan ee Ramadaan wixii camal ee qof waliba uu soo sameeyey inuu Rabbi baryo subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalo. Qodobka saddexaad ee dardaarmaya waxa weeyaan ummadda muslimiinta ah in dulmiga dhexdooda ah ay iska da'yaan, ama dhul ha ku saabsanaado dulmigu, ama xafiisya ha ku saabsanaado, ama xag dowladeed ha ka yimaado, ama xag shacab ha ka yimaado, dulmiga in laga fogaado. Dulmigu waa baaba. Wakaa Ilaahay raxmaddii noo shubay, meel waliba ay qoyan tahay, roobku iswada gaadhay, cagaarka iyo dooggu iswada gaadhay, baqashka iyo daaqa iyo dalaggu waa kaa iswada gaadhay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala in dulmiga uu inaga xarimay in layska ilaaliyo. Qodobka saddexaad, nicamka in loo oo Ilaahay subxana wa tacala. Qodobka afraad baan u jeedaa, Ilaahay nicamka faraha badan inuu siiyey Ilaahay loogu mahadiyo subxaana wa tacaala, oo shukri iyo mahadnaq aan la nimaadno. Qof waliba nicamka khaaska Ilaahay isagoo siiyey iyo ka guuda ummadda Ilaahay uu ku manaysayba inuu Ilaahay uga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Yarta iyo rag iyo dumarba dhaqankeenna suuban ee Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna aynu ka dhaxalnay In lagu dheganaado dhaqamada shisheeyana laga fogaado. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Hagaag, aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkani diintiya nolosha ood kala socoteen Shakaal TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa intuu hawada ku jiray waxaa idinla socodsiinay anigoo ah Axmed Cabdiraxmaan Aadan. Toddobaadkanna waxaynu ku faaqidaynaa ama aan ku falanqaynaynay maxaa ka dambeeya bisha barakaysan ee Ramadaan, oo uu qayb ka ahaa martina inoogu ahaa sheekheena Sheekh Cabdilcasiis Axmed Nuur Abu Xamsa. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.